Yani markaa meel qabsanaysid ama wax dhisaysid, waa inaa wax ku ballaangaraysan yihiin sida wax u dhisi lahayd iyo dowladda keeni lahayd iyo wasiiradii iyo madaxweynihii iyo maamulkii. Ninkan wax u habaysan iyo wax u dhisan maba jirtaba. Intii kula socotayna xaqdarrada iyo beenta iyo irriisamka iyo burburinta federalismka waa niman ka wada yaacayo, Sanbalooshe iyo Odawaa iyo kuwii wax la dhistay. Marka iyuu wax u dhisayaa hadda mise yuu dowladdu dhisayaa? Marka ninkan wuxuu rabaa intuu wax qasi karo inuu qaso oo intuu xabad isugu dhiibi karo isugu dhiibo, maadaama oo dembigii wuxuu rabaa ummad badan oo ku dhooqeeyo geliyo. Middan kale, warkan waa maqlaayay saddexda qof ee travel bank la saaray ilaa 30-ka iyo dhowrka beri oo doorashada ku dhacayso Soomaaliya. Isaga iyo Aadan Madoobe, Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare, in travel ban la saaray, laakiin wax weli official warqada lama hayo, laakiin wararka waa sheegsheegayaan, dadadna waa soo gelgelinayaan, laakiin warkii jiraaba kaar u imaan. Xasanna waxa weye waqti waa ka dhammaanay, waa gabaabisi. Sida hadda chaoska uga taagan tahay Baydhabo oo qabaa'ilada hubka isugu aruursanayaan oo ummadda jahwareerka ugu jirto, wasaaraha loo balsan, believe me, Muqdishona waa ka dhacaysaa marka 28 beri la gaaro ay mandatekiisu dhaco. Ile ummadda waxaa lagu hogaamiyaa policy iyo dowladnimo. Ninkan hadda fiiri, xildhibaanada waxaa ka dhammaaday waqtigooda waa dhammaaday. Xildhibaanaan la dhaarinna xildhibaan ma sii ahaan karo oo dastuurkii waxa way meesha ka baxayaan iyagii. Asagiina madaxweynimadii waxay ugu egtay 25-ka. Haddaan la dhaarin asna madaxweyne wax extension baan samaystana muusan oran. System uu kusii joogo kalena meesha muusan samaysan. Marka meesha maxaa ka dhalanaya? Gaab baa ka dhalanaya haddii aysan qolooyinkan mucaaradka ah aysan isku imaan, aysan 15-ka bisha ka hor aysan soo saarin maamulka bedel lahaa iyo xildhibaanada bedel lahaa. Meeshan gaab baa soo gelaya dowladda. Haddii systemkuna gaab soo galo iyo dowladda soo gasho, chaos baa bilaabmaya. Waxaa bilaabmaya in dhulka la bilqaysto, in wasaaradaha la bilqaysto, in nin walba qorigiisa la soo baxo. Waxa meeshan lagu wada joogaa, dowladnimada lagu sheeganayaa, waa inta mandate-ka la haysto. Mandate-kana maxaa lagu haystaa? Dastuurkii waa Soomaali ku heshiisay, waa dastuurkii ninkan lagu doortay. Waa inta lagu wada joogo intaas waa. Hadda reer Baydhabo maxay ku wada jooga? Hadda maxaa chaoska iyo u keenay in bilqada iyo kufsiga? Meesha kufsi waan baa ka socda, wararka la qarinayaa kaa badan lasoo dhigayn miidiyada, iyo xaafadaha la dhacayo, dadka la laynayo iyo qabaa'iladii hub isku guranayo, waxaasoo dhan chaos marka wuu qarxayaa. Hadda ayaga group group bay isku haystaan Soomaaliya, siyaasiyan waa la kala fadhiya, hadhow xabad baa bilaabmaysa Soomaaliya. Muqdishona taasaa ka dhacaysa marka mandate qof ka dhammaado. Waa aragteen wadamada dowladda marka la rido.
Mandate goormuu dhacaya?
Isla yaa.
Mandate goormuu dhacaya?
Mandatekaas Xasan Sheekh waxa u harsan isaga, waxa u dhiman 15-ka May. Baarlamankana dhaarta waxay ugu eg tahay Yaa.
Dastuurka ma akhrin miyaa? Dastuurka ma akhrin miyaa?
Dastuurka federaalka ah oo kii 2005 mise buugga Xasan Sheekh?
Dastuurka cusub ma dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaas waqti kuma lumin. Dastuur lama yidhahdo dastuur. Anu dastuur waxa u aqaanaa wixii ummada ku heshiisa bulsho. Dastuur waa wax bulsho ku heshiisa. Wuxuu nin ka soo qortay waa novel waay.
Oo yaa bulshada ku heshiisan? Kuwa kii hore kuma aha?
Ya.
Kii hore bulshada ku heshiisayay ahayd.
Waxaa ku heshiisay lixdii maamul goboleed ee Soomaaliya matalayay, 825 representative oo matalayay qabaa'ilada Soomaaliya, beesha caalamka oo 50 iyo intaa in ka badan markay timaado ama in u dhiganta ay oo ku heshiisato waxay wada qoratay, kaasaa markaa dastuur loo oran karaa. Laakiin nin wuxuu iska qortay, anigu waxaan jeclaa waa iska qoran karaa, waana dhihi karaa waa dastuur. Buug nigunu qortay iyo jacayl nu qortay dastuur laguma sheego. Dastuur waa heshiis bulsho waay, waa siyaasiyiinta kaa soo horjeeda, ummadda kaa soo horjeeda ee kala duwan tihiin aragtida iyo deegaankaba, waxaa ku heshiisan ayaa dastuur la yihahda. Marka wax nin qortay adigu dastuur ha nooga dhigin, hana nagu dhigin waa dastuur. Waa novel nin qortay wey oo buug siyaasadeed uu qortay. Waa buuggiisa siyaasadda Xasan waxa uu qortay uu suu jeclaan lahaa inuu wax ku xukumo oo wax ku maamulo ee naftiisu jeceshaa wey. Cid kula heshiisay iyo cid ku raacday oo ka ra'yi duwanayd ama ka deegaan duwanayd ma jirto. Waa isaga iyo saaxiibadii la qortayna oo xisbiyada ula samaysana waa kuwa ka wada dhaqaaqay.
Buuggan uu kula seexday. Marka waxaan jirin annaga waktina ku lumin mayno, waana dastuurna dhihi mayno, akhrina noogama baahna. Haddii aan buug akhrinayo, buugag badan oo ka fiican oo ka interest wanaagsan baan akhrisanaya. Laakiin waddanku dastuur buu leeyahay. Dastuurkaasna waa dastuurkaas 2012kii bishii Juun 12-ka la saxiixday. Kaasaana waddanka dastuur ah, kaasaana lagu noqonaya. Laakiin hadda waxaa la rabaa gaabka soo gelaya haddii qolooyinka mucaaradka ah iyo maamul goboleedada ka soo horjeeda haddaysan 14-ka Abril ka hor ummaddan aysan jiha aysan keenin, waxaan hadda baaba'day oo sii baaba'aysa oo haddana civil war ku sii socoto Koonfur Galbeed ee ka bilaabatay, haddaysan u keenin samata bixin Soomaaliya oo waxaan wixii bedeli lahaan la diyaarin, wadanka koonfurta chaos uu gelayaa, dagaal buu gelayaa, civil warki 91kii buu ku noqonaya, maadaama ummaddii la marhabaabiyey, maadaama dhaqaalihii iyo waktigii loogu talagalayna lagu ciyaaray, akauntiyada lagu kala shubtay oo la kala xanimanayo, oo kuwii la xaday xataa oo hadda qaar uu dhaqaalihii ka xanibtay oo Lafta Gareen yacni meeshuu shalays dhigay ayuu yaalaa. Waxa ku dhacayna waa wuxuu ka shaqeeyey wey. Calaguulaaway iyo Galmudugna waa ku socotaa, waa rabaan. Kuwaan kale iska dhaa degmo Laasaama iyaga iska leefleef wata, dee howlba waxba lama joogin. Haddana waa aragtaan maamulkoodii dib buu Puntland ugu soo wada noqdeen dadkoodii oo ayaga dhahayay maalmaha ayaga doodii dhahayay Puntland wax noo dhaama ma jirto. Marka laakiin maamulada jira, maamulka Jubbaland iyo maamulada Puntland iyo wixii siyaasadda saameynta kuwan saamileyda siyaasadda, inkastoo saamiley marka la leeyahay, saamileygu waa inuu representative, waa inuu dad matalayaa ama deegaan matalayaa ama institutions uu matalayaa ama xisbiya ay matalayaan. Saamileyda nimanka hadda sheeganaya ma jiraan wax xisbiya matalaya, wax institution matalaya, laakiin madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore iyo wasiiro hore ayaa ku jira. Marka waa niman siyaasaddana saaxiib laa, kana soo qaybgeli kara, hadda representative noqon kara oo matali kara wax. Guruubyada inay isku yimaadaan wadankan ay badbaadiyaan intaan gaabku gelin. Gaabkana waxba hadda kama dhimana, bil iyo dhowr beri baa ka dhiman, 30 iyo dhowr beri baa ka dhiman, 38 beri, 35 beri, wax saasa. Marka Soomaalida waxaa la rabaa badbaadinteeda gruubkan laga fadhiya hadda inaysan iskala dhigin, waa inay ololo galaan, waa inay shir isugu yimaadaan Jubbaland, Puntland iyo saamileyda siyaasadda, halkaasna ay ka soo saaraan go'aamo waddanka lagu samata bixiyo before the 15 of May iyo xildhibaanadii si loo soo xulan lahaa, because meeshaan wax ka soo socda male haddii chaoska lagu daawado oo chaoska maanta dhan intuu ku mashquulsan yahay Baydhabo hadda uu ka socdo civil war ka soo socdo oo lagu kala fadhiyo oo ay saxaabadu ka bilaabmi karto anytime, oo hadda kufsashada iyo dilka ay ka socoto, qabailada la laynayo oo saraakiishii maamulkii Koonfur Galbeed hore la soo shaqeeyey guryaha lagaga baxayo oo la dilayo. Yacni maalin maalinta ba situation waa ka sii daraya waddanka. Laakiin alxamdulillah, Soomaaliya hadda waxay ku fiican tahay waagii hore oo 91kii oo kale maaha. Waagaas hal meel ay waddanku ka dhisnaa, madaxu ka dhisnaa, Muqdisho ka dhismaa. Marka laakiin burburka hadda dhici doona, inta hadda aan maamulka haysan ama mandatekan haysan ayay dhibaatada effect garaynaysaa, dhibkuna ayagu ku dhacaya, because nimanka u jooga mandate ma haystaan. Dadka ka soo horjeeda hadha waxay kula dagaalamayaan ama ay ku qabsanayaan: "War mandate iyo maxaa nagu xukumaysaan?" Haddaadan mandate waxa ku xumaysa ummadda waxay ku heshiisa aadan ku xukumayn, dee nina nin khasab kuma xukumi karo. Adduunka sharci baa dadka kala wada. Awood ninna nin Soomaaliya kama awood badna, waa la soo arkay 35 years.
Telefoon baa soo galay. Abris, adu reerkee ahayd horta?